Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shahaado sharaf ka guddoomay mas-uuliyiin sare oo ka socotay komishinka xakameynta cudurka HIV AIDS u qaabilsan qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in shahaadadani uu ku mutaystay duqa magaalada Berbera waxqabad iyo horumarka uu ka sameeyey degmada Berbera iyo weliba sida uu la shaqeeyo dadka la nool xanuunkaasi. Naasir Ayjeexo, isagu ah agaasimaha fulinta ee komishinka xakameynta HIV AIDS, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maayarada ugu fiican ee weliba kow kolkan idhaahdo maayarka xoog u ilaaliya dadka la jooga ee danyarta ee weliba xanuunka la nool caawiya waa adiga. Marka maadaama aanu wararkaa ognahay, waxa weeyaan inaanu kolley dhiirigelin aanu samayno. Marka kolkan magaalada soo galnay, waxaan mooday inaan Yurub aan soo galay, yani masalan kale siday xawliga isku bedeshay. Taana maayarkii ku suntanaa baa tahay, ma garanaysaa, howlaha sidaa loo qabtay, dhirbeerka wadooyinka gobollada waaweyn baad ayaad ka horeysaa. Taasna kolley dadkii ku soo doortay iyo xildhibaanaduba arrinkaa waad ku guulaysatay inaad hawl fara badan aad qaranka u qabato.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagu ka mahadnaqay abaalmarinta la guddoonsiiyey. Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in uu la shaqayn doono dadkaasi jilicsan iyagu la nool xanuunka HIV AIDS.
Anagu inta badan waxna miidiyaha loo isticmaalaa oo waa shaqada waddo la dhisayo, iskuul la dhisayo iyo wax la qabanayo. Waxna annaga Ilaahan baan wadaagnaa. Marka maamaaba anagu leen waxaan nacnaa war hoy, naafada iyo xanuunada intaba waa lagu biiraa. Markaas haddaad maagto oo aad cid ku jeesjeesto, aduna waad ku biiri. Marka waxaan leenahay dadkayaga war laga warhayo. Annagu ka maamul ahaan wax badan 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 dadka tabaaleysan iyo dadka danyartaa ee magaalada ku nool uma isticmaalo midiyaha abaalgudo. Waxaan leenahay wax kastoo aynu qabanayno, bulshadeena u qabanayno, wayna Ilaahay kaga doonnaa, magaca kaga doonnaa. Markaasaynu guuleysanaa, laba jeer guuleysanayna. Marka aad baad mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadkaa intaan u qaban jirnay ka badan aan u qaban doono. Miisaaniyaddeeda wuu ku jiraa, sanad walbana waan u kordhinaa.
Geesta kale, maanta waxaa laga sii daayey cisbitaalka dhimirka maskaxda ee magaalada Berbera 20 qof oo iyagu ku bogsaday cisbitaalkaasi kadib markii muddo lagu daaweynayey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo guddida caafimaadka gobolka Saaxil ayaa u qabtay munaasabad ay dadkaasi ku sabootiyayeen xaaladda caafimaad dhammaystay ee ka baxayay cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Mustafa Cali Cumar oo isagu ka mid ah guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Nahay inaanu ku wareejino dadweynihii qaraabadooda ahaa oo ah qaybta labaad ee wax naga qabanaysa hawshaas aynu wax ka qabano. Hawsha aynu maanta u fadhinaa waa hawsha ayada ah. Waxaan doonayaa farxadda, warkaa farxadda leh inaanu gaadhsiino dadweynihii nagala qayb qaatay iyaga laftooda inay wax taraan. Waa cusbitaal ay free tahay dawadiisa iyo daweyntiisa iyo raashinkiisa iyo wax waliba. Waxa laakiin qaabilsan oo bixiya waxa weeyaan dowladda hoose ama dowladda qaybta qayb dowladdu ay bixiso iyo qayb ganacsatadu ay bixiso ayay ku hayaan.
Agaasimaha cisbitaalka ee Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Diiriye Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in cisbitaalka dhimirku uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka lagu daaweeyo si lacag la-aana.
Loo tababaro naftooda si ay ugu shaqo tegi lahaayeen dadkiina maarata had iyo jeer howlahaasi vocational trainings waxaynu odhan jirnay ama rehabilitation si waxaynu odhan jirnay. Markaa taasaynu ku rajo weynay inaynu qorshaha labaad aynoo hadhay waynu ka gudubnay imika daaweyntii iyo daryeelkii. Qorshaha inoo hadhay waa in oo lagu tababaro maarata mustaqbalkooda. Ugu dambeyntiina waxaan maaragtay aan u mahad celinaynaa maamulka iyo guddidaba iyo wasaaradda caafimaadka.
Xildhibaan Dayb Xasan Boobe oo ka mid a golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale xogeyaha fulinta ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dadkan maanta xaaladda caafimaad dhammaystay ee alle uu xiskoodii u soo celiyey laga sii deynayo cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Inagoo isku duuban in 50% dadkii xanuunsanayay ee dhakhtarkan ku jiray ay maanta caafimaad qabaan, iyada oo ay halka ka muuqato dadaalka isku duubnida ah ha loo kala faro dhudhumnaaday ee lagu jiro ee maaragtay in cisbitaalkan lagaga shaqaynayo.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si adag ugu tiiqtiiqsaday xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil iyo sida ay u soo korayso una soo wanaagsanaanayso marba marka ka dambeysa. Waxa uu sheegay in cisbitaalada Berbera ay xaalad wanaagsan wakhtigan ku jiraan, si lacag la-aanana dadka loogu adeego 24-ka saacadood. Waxa uu sheegay in degmada Berbera ay cisbitaaladaasi ay gacan weyn ka geysatay iyo sidii ay u horumarin lahayd. Waxau sidoo kale uu fariin uu soo jeediyey dadka inta badan dhaliila xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil.
Qofka walaalka ee adeerka ee xanuunsanayay maanta aanu ku dhiibayno, waxaad ula dhaqantaa sida ilmahaaga curad aada ula dhaqanto. Waxaa hubaala hadduu soo dhaweyn kaa waayo, halkiisibuu ku noqonaya ama uu ku dhibi doona. Waalidka iyo ehelada waxaan leeyahay, nimankaa soo dhaweeya. Ninkii u guurin karaya ha u guuriyo, ninkii wax u tabacan karaya, wax u qaban karaya ha u qabto, ninkii shaqo u diri karaya shaqa ha u diro. Haddii la soo dhaweyn waayo oo lala sheekaysan waayo oo lala qosli waayo oo lala farxi waayo oo la danayn waayo, waxaa hubaale halkiisbu ka bilaabaya. Mashruuc maaha wax lagu urursado. Shalay duruuftii taallay waxaa jirtay oo reer Berbere ka wada markhaati yihiin inuu sad u ahaan jiray in silsilada lagu xidho sariibadana islaamaha sariibadda fadhiya looga soo dawaro oo aan wax kale u raaci jirin, oo shaqaaluhu ay bilaabishaan ahaan jireen, oo ka ilaalinaya, daryeelaya, ka shaqaynaya, marka waxyeela gaadho isaga loo qabsan jiray, isaga lagu xiri jiray. Maanta waxaa markhaati ah gudaha iyo dadka halkaa fadhiya imise adeeg baa laga qabtaa. Adigu maalin baad u timi qof ehelkaaga, maalin walba waa loo shaqeeyaa, saacad walba, 24-ka saacadood 3 shifti baad ka bilaabataa. Bal kuwaad u bu'ayso isagoo qofku saa u jajabaya baan la taaban ilaa aad heshiis la gasho oo lacagta lagaa qaado. Adigana emergency markuu gaadhigu ku dhaco isagoo la garanay baa la daryeelaa, la xidhaa, laga shaqeeyaa, weliba isagoo kaban u yimaadaa, ehelkiisa u yimaadaa. Nin aan maalin soo gelin soo hortaagin baa maalin walba dhaliilaya, wax ka sheegaya. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay, waa kuwan wixii aad soo dhiibteen ka muuqda meesha. Waxaanu u ballan qaadaynaa maaha gaadhi ee gawaadhi iyo lacag iyo qalab, wax kasta oo ay degmadu awoodo waa laga seexanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey dadkan maanta ka baxayay cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Wada jiraan waxaan leenahay dadkii dariiqa ku soo arkaa qof soo lugaynaya inay soo qaadaan oo isbitaalka keenaan, isbitaalka inay keenaan. Fariintaas aynu u sheegaynaa. Intii meydkiisa laynoogu sheegi lahaa, maxaan ku dhahay, meel dhexe oo ay dabayshaasi dabaylxagaad ku qaadi lahayd ku dhiman lahaa, inuu qofku hor Ilaahay u soo qaado oo uu isbitaalka keeno.
20-kan xubnood ee xaaladda caafimaad ugu jiray cisbitaalka magaalada Berbera ee maanta alle caafimaadkoodii u soo celiyey ayaa 15 ka mid ahi ay u dhasheen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay shan ka midna u dhasheen waddanka Itoobiya. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamay in ay Wajaale ay ku guddoonsiin doonaan dowladda Itoobiya maalinta beriya haddii aan la idmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.